Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan ee aan ku dhawaaqaya musharaxnimada mar kale madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqayaa intiina nagu sharaftay, nagu qiimaysay inaad ka soo qayb gashaan oo wakhtigiinna qaaligaa noo soo huray. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaad ka soo qayb gashaan madashan aan ku gorfayn doonno waxqabadkii, horumarkii, waxyaabihii inoo qabsoomay, caqabadihii aan la kulannay iyo guulihii aan ka gaarray si wada jira muddadii 5ta sano ahayd ee aan hayay xilka madaxweynaha dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan dulmar ku sameeyo si kooban 5tii sane ee aan hoggaanka u hayay dalkan, waxaa inoo qabsoomay waxyaabo dhaxalgal ah guud ahaan dalka iyo deegaamada Puntland si siman. Haddaan dib u milicsanno guulahaas ee 2014 ilaa 2018, gaar ahaan arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga dalka, dib u heshiisiinta, arrimaha xiriirka caalamiga, ukuurgalka iyo xogogaalnimada sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxay noqonaysaa wax aanan halkan ku sheegi karin wakhtiga oo yar awgiis. Waxayse noqotay lagama maarmaan inaan turxaan bixiyo sababaha keenay xilligan inaan dib mar kale u jalleeco shaqadii aan qabannay, waayo waxaan u taagnayn har iyo habeen sidii shacabka Puntland u gaari lahaayeen horumarkii uu waayey wakhtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo aan ka dhaxalay oo keliya waddada isku xirta Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe iyo Caynaba iyo dekedda yar ee Boosaaso, waana marka loo eego kaabayaasha laga hirgeliyey Soomaaliya inteeda kale. Mudanayaal, iima suurtoobayso inaan halkan ka xuso muddadii 5ta sano ahayd shaqadii Puntland oo dhan laga qabtay, laakiin waxaan doonayaa dhowr meel inaan ka xuso si kooban. Dhanka amniga, mudanayaal, waxaad la socotaan marka aan amni ka hadlayno inaan ka hadlayno wadnihii Puntland. Amnigu waa midka aan ku nahay ummad jirta oo Soomaaliya laga yaqaan. Waa midkii haddii aanan ka shaqayn lahayn magaca Puntland iyo jiritaankeeduba noqon lahaa sida qaar ka mid ah deegaamada Soomaaliyeed ee ay ku habsatay argagixisadu. Waxaana dhab ah inaan maanta haysanno amni, Allah ayaan ugu mahadinaynaa amnigaasina siiyey. Haddaba Puntland waxaad ogaataan inay tahay dhul baaxad ahaan xariiqdhuleedkiisu dhan yahay saddex meelood Soomaaliya. Waxaa dhab ah inaan idiin caddeeyo in dhulkaas baaxadda intaas la egi tahay maamulkeedu in dhulkaas baaxaddiisu intaa la eg tahay maamulkeennu aanu u hayn dhaqaale ku filan, kaalmo caalamiyana aanan helin, miisaaniyadeennuna ma qaadi karto dhaqaalaha amnigeenna ku baxa. Dowladda federaalkuna badbaadada Puntland iyo xoojinta amnigeeda wax lexejeclo ah kama laha. Kaalmada laga helo amniga lagu helo amniga magaca Soomaaliyana ma soo dhaafto magaalada Muqdisho. Iyadoo intaasiba jirto baa waxaa noo soo wajahay caqabado ay ka mid yihiin iska caabinta argagixisada, midka siyaasadda iyo midka xoraynta dalkeenna ee dastuuriga ee maqan. Dhammaan arrimahaas waxay caqabad ku noqdeen maaraynta miisaaniyadda dalkeenna. Mudanayaal, muddadii 5ta sano ahayd waxaa noo hirgalay dhismaha 15 saldhig ee booliis oo casri ah iyo 50 rug booliis oo aan ka kala fulinay degmooyinka Puntland oo dhan, gaar ahaan isteeshinada booliiska degmooyinka Eyl, Garacad, Xarfo, Isku Shiban, Dangoroyo, Gaalkacyo, Garoowe, Waaciya, Buuhoodle, Galdogob, Dhahar, Baran, Hadaaftimo, Damala Xagare, Xingalool, Yubbe iyo Godob Jiraan, Buurtinle iyo Boosaaso. Sidoo kale waxaan awoodda saarnay tayeynta iyo tababarka saraakiisha sare ee dowladda, habaynta laamaha sirdoonka dalka, sare u qaadidda agabka ciidanka daraawiishta dowladda Puntland iyo qaramaynta ciidamo cusub, annagoo aan ka helin wax gacan ah dowladda dhexe ee federaalka, gaar ahaan tababarada, agabka, mushaaharaadka iyo xaaladaha gaarka u ah ciidanka. Sidoo kale waxaan qalabayn iyo dayactir ku samaynay xafiisyada iyo xarumaha amniga ee Puntland oo dhan. Garoommada diyaaradaha. Sida aad la wada socotaan, maalintaan xilka la wareegnay bishii Janawari 2014, Puntland kama jirin hal garoon diyaaradeed oo caalami ah. Dadaal iyo juhdi dheeraad ah oo aannu ku bixinnay waxaannu ku guulaysan, Alle mahaddi, inaannu hirgelinno laba garoon diyaaradeed oo caalami ah oo laga hirgeliyey Boosaaso iyo Garoowe, iyo garoonkii saddexaad oo qorshihiisu socdo ee Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan garoommo diyaaradeed oo yaryar ka hirgelinnay magaalooyinka Qardho iyo Baran, kuwaasoo kor u qaaday dakhligii gobolladaas oo markii hore aad u hooseeyey. Sidoo kale garoommada Boosaaso iyo Garoowe waxaa u dhammaystiran agabkii adeegga oo dhan, amnigii iyo haamihii gaaska diyaaradaha. Kaabayaasha kale. Waxay ii ahayd mudnaantii koowaad ee aan u ballanqaaday shacabka Puntland in deegaankeennu helo garoommo, waddooyin, dekado iyo dhismayaal dowladeed oo ah kuwa la mida kuwa caalamka. Waxaannu tusaalehaan hirgelinay 57 laami magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Walaalayaal, sida aad wada og tihiin, magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo dhammaantood maanta midda ugu yar ayaannu ka dhisnay 7 ilaa 14 waddo oo laami ah. Tusaale ahaan, magaalada Garowe ee caasimadda ah ee Puntland, maalintii aannu xilka la wareegnay waxaa ka dhisnaa hal waddo oo laami ah oo keliya, waana waddada Shaariqa. Maantana waad u jeeddaan inta laami oo ay leedahay. Sidoo kale degmooyinka yaryar sida Buuhoodle, Bandarbayl iyo Iyey ayaa iyagana waxaa laga hirgeliyey waddooyin laami ah oo dhulkaas oo aanay dowladihii hore gaari jirin oo lagu magacaabi jiray gaariwaa. Waxaa xusid mudan in ka badan 50 buundo ama bridge in dowladdu ka hirgelisay waddada weyn ee laamiga ah ee u dhaxaysa Garoowe dayactir ee Garoowe iyo Boosaaso, oo ay ku jirto buundada Midigar oo ay dhismaheeda ku baxday in ka badan $900,000, taasoo lagu dhisay isku tashi ay sameeyeen dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo iskaashanaya. Mudanayaal iyo marweyn, waxaad markhaati ka wada tihiin mashruucii ugu weynaa Puntland ee laga hirgeliyey muddadii 5ta sano ahayd waxa uu noqday mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceergaabo, kaas oo ay ku baxday malaayiin doolar oo iska kaashadeen dowladda Puntland iyo shacabkeedu, isla markaana maanta ku sii dhow magaalada Hadaaftimo. Dhinaca kale waxaa la hirgeliyey jidcadayaal tiro badan. Tusaale ahaan, magaalada Gaalkacyo oo keliya waxaan ka hirgelinay 53 jidcadde. Dowladdu waxay xoogga saartay dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ahayd markii hore baahida ugu weyn ee ka jirtay guud ahaan gobollada Puntland, taas oo marka aanu juhdi iyo dadaal dheer ku bixinnay aad maanta u jeeddaan in la guranayo midhaheedii. Mudanayaal, waxaan hadda filaynaa in haddii Alla idmo ay noo bilowdaan dhismaha dekedda Boosaaso, dekedda Garacad, waddada isku xirta Garowe iyo Ayl, waddada isku xirta Dhahar iyo Xingalool, Garowe iyo Taleex, Kalabayr iyo Caluula, Boosaaso iyo Qandala. Waxaana sidoo kale socda waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo iyo garoonka caalamiga ahaa ee magaalada Gaalkacyo. Mudanayaal, ugu yaraan waxaa dalka ka hirgalay 28 dhisme dowladeed iyo kuwo la ballaariyey oo gaaraya 30 ilaa 40 xarumood. Waxaan dhismayaal cusub u samaynay wasaaradda maaliyadda, xanaanada xoolaha, qorshaynta, shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha gudaha, haweenka, kalluumaysiga, laanta socdaalka, xarunta naafada, magaalooyinka Qardho, Iyo Gaalkacyo waxaanu ka samaynay madaxtooyo, xarunta turbataariyada xarumo wasaaradeed ee gobollada Puntland. Mudanayaal, waxaan dhisnay islamarkaana qalabaynay kastamka Tuurdibi, kaas oo aan wakhti badan ku haminaynay, maankana aanu ku haynay hirgelintiisa iyo dhammaystirkiisaba. Waxaa loo dhisay si casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin agabkii lagu dardargelin lahaa shaqada kastamka, maadaama uu ku yaallo degmada Goldogob oo ah meel xudun u ah u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Arrimaha bulshada. Waxaa xaqiiq ah inaan soo koobi karin arrimaha bulshada waxa aan ka qabannay. Tusaale ahaan, caafimaadka Puntland waxay hadda leedahay 334 xarun caafimaad tirada guud. Muddadii 5ta sano ahayd waxaan hirgelinay 130 xarun oo isugu jira isbitaallo, MCHyo, rugo caafimaad, xarumo TB iyo kuwa nafaqada oo aannu ku darray. Dhinaca shaqaalaha caafimaadka waxaan gaarsiinay 3164 shaqaale, oo macnaheedu yahay in Puntland shaqaale ku filan maanta caafimaadka ay haysato. Tusaale ahaan, gobolka Sanaag waxaan ka hirgelinay 18 xarun caafimaad, gobolka Haylaan 16, gobolka Cayn 17 iyo gobolka Sool 15 xarun oo cusub. Shaqaalaha loo qaatay gobolladaas waxay noqonayaan 59 gobolka Sool, Haylaan 95 iyo Sanaag 95 shaqaale ah. Waxay xarumahaasi bixinayaan adeeg caafimaad oo kala ah qalliin, dhalmo, tallaal iyo nafaqayn. Waxaana soo booqdaa sannadkii guud ahaan sagaalka gobol dad gaaraya 1 milyan oo qof. Waxbarashada. Dhinaca waxbarashada, goobaha waxbarashada ee Puntland ka furan maanta waa 908 xarumood, kuwaas oo isugu jira dugsiyo hoose dhexe, farsamada gacanta, waxbarashada dadban iyo tacliinta sare. Tirada macallimiinta wax ka dhigta goobaha waxbarashada Puntland waxay leeyihiin 7143 macallin. Tirada macallimiinta payrollka ku jirtaana waa 2117, halka tirada ardayda wax ka barata dhammaan xarumaha waxbarashada Puntland ay yihiin 211,721 arday, kuwaasoo 46% ay yihiin gabdho. Tirada ardayda deeqda waxbarashada Puntland iyo dibadda ee ka qalin jebisay dugsiyada sare afartii sane ee la soo dhaafay 2014 ilaa 2018 waxay gaarayaan 1408 arday. Tirada guud ee sanadkan 2018 heshay deeq waxbarasho waa 305 arday, oo 100 ka mid ah ay ka heleen dalka gudihiisa, 205 kalena ay ka heleen dalka dibaddiisa. 29% ardaydaasi waxbarashada heshay waa gabdho. Halkaas waxaad ka garan kartaan masaafada aan jarnay shantii sano ee aan shaqada wadnay. Tusaale ahaan, waxaan dhisnay 58 dugsi. Waxaan kaloo la kordhiyey 303 fasal oo cusub. Waxaana la dayactiray 293 xarumood. Sidoo kale waxaa la dhisay 288 suuli oo cusub, 23 goobood oo gabdhaha gaar u ah dhammaan gobollada Puntland iyo hal jaamacad oo cusub oo ah Jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan. Dowladda Puntland bahwadaagta waxbarashada waxay waxbarashada ka bixisaa arday gaaraysa 20,000 oo isugu jira dugsiyada hoose iyo sare, dugsiyada hoose dhexe iyo sare. Sidoo kale waxbarashada farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban waa lacag la'aan. Kor u qaadidda haykalka dawliga. Shantii sano ee aan joognay waxaan kor u qaadnay dhammaystirka xeerarka, habraacyada, siyaasadaha iyo dib u habaynta qaabdhismeedka wasaaradaha, hay'adaha iyo shaqaalaha dalka. Waxaan xoogga saaray tayeynta tababarada iyo la gelidda heshiisyo caalami ah waddamada dariska si kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha Puntland. Waxaan u dirnay aqoon kororsi shantii sano ee la soo dhaafay shaqaale gaaraya 200 oo shaqaale dowladeed ah. Waxaan tababar u samaynay iyo xirfado 2014, 2018, 8000 oo dhallinyaro Puntland ah iyo 3000 oo cash for work ah oo u qaybinay dad danyar ah.
Waxaa la hirgeliyey xarumo dhallinyaro oo ay dowladdu leedahay magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe. Sidoo kale waxaan samaynay reformkii shaqaalaha iyo reformkii isbeddelkii cadaaladda. Arrimaha biyaha iyo ceelasha. Mudanayaal, idinma soo koobi karo shaqada aan ka qabannay ilaalinta deegaanka iyo saamaynta biyoxireennada iyo samaynta biyoxireenno aan samaynay guud ahaan 5-tii sano, laakiin waxaan doonayaa inaan wax ka taabto qaybo ka mid ah waxqabadkaygii muddadaas ee ilaalinta deegaanka. Waxaan hirgelinnay 11 xarumood oo dhirta lagu kobciyo, gaar ahaan Buuhoodle, Bandarbeyla, Dangorayo, Ufayn, Jariiban, Boocame, Badhan, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo Garowe, halkaasaan ku kobcinnay 57,000 oo geed. Waxayna dowladdu bannaysay oo burburisay 2,400 oo xirmaysi dhuleed ah oo sharci darro ah, kuwaasoo isugu jira dhuldaaqsimeed iyo dooxooyin muhiim ah. Waxaan ka hortagnay 500 oo boholo, kuwaasoo sameeyey dilaac dhibaateeyeyna deegaanka. Waxaan hirgelinay 241 biyo weecin, waxaa loo yaqaano water diversion, oo loo weciyo dooxooyinka ama kobaha. Waxaa dhir aan ku beernay gaaraysa waxaan dhir ku beernay gaaraysa 331 deegaan bannaanaa, waxaanuna mashaariicdaas shaqo ka helay 13,000 oo shacabka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan uga faa'iidaysanno raxmadda Eebbe ee roobka ugana hortagno biyola'aanta iyo abaaraha, ayaa waxaanu ku guulaysanay 200 ku guulaysanay 26 biyo xireen ama dams wax loo yaqaano iyo 304 xurfad biyood, water catchments. Waxaan dayactirnay 213 barkadood si looga faa'iidaysto biyaha roobka. Waxaan ballaarinay wasaaradda deegaanka maadaama ay ka shaqaynayso deegaanka iyo isbeddelka cimilada, gaar ahaan deegaamada Dhahar, Bayla, Boocame, Isku Shuban, Baran, Buuhoodle, Jariiban, Eyl, Qardho, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaan hirgelinay xeerar ay ka mid yihiin maaraynta deegaanka, sahminta deegaanka, maaraynta dhirdaaqsimeedka, xeerka qashinka, xeerka maaraynta dhulka miyiga iyo midaynta xeer dhaqameedyada iyo midka siyaasadda. Mudanayaal iyo marwooyin, qorshahayagii ahaa hal ceel iyo hal waddo waxay ahayd siyaasaddii aan u arkayey inay tahay baahida Puntland ugu weyn ee ka jirtay 5 sano ka hor. Anoo taas ka duulaya ayaa waxaa xoogga saaray baahinta ceelasha biyaha. Puntland sannadkii 2014-ka ceelasha qodan ee dowliga waxay ahaayeen 175 ceel oo dhulkan laga qoday intii ummaddani jirtay. Waxaannu hirgelinnay annagu oo ku darnay 100 ceel oo cusub oo biyood oo hadda shaqaynaya. Sidoo kale 100 ceel ayaannu ku samaynay dayactir dhammaystiran. Dhinaca biyogelinta magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar waxay joogta 2014 35 goobood, haddana waa 89 goobood. Ceelasha la sahmiyey waxay joogeen marka aan nimid 36 ceel, haddana waxay marayaan 136 goob oo biyo laga sahmiyey oo intooda badan la qodi doono haddii Alla idmo. Taakulaynta barakacayaasha. Mudanayaal iyo marwooyin, way adag tahay inaan halkan ku soo koobno shaqadaannu ka qabannay, laakiin si guud guryaha la dhisay ee loo dhisay barakacayaasha, dadka permanent housingka, waa 4000 oo guri. 300 iyo 3178 oo guri ayaa waxay yihiin kuwa loo yaqaano xalka waara. Waxaanu kaloo hirgelinay suuqyo cusub, santaro iyo dhismayaal dowladaha hoose. Mudanayaal iyo marwooyin, arrinta abaaruhu waxay ahaayeen aafo aan wajahnay 5-tii sano ee aan shaqaynaynay. Waxay hoos u dhigtay kobaca dhaqaalaha, nolosha dadka, miisaaniyadda dowladda, wax soo saarkii dalagga, nabaadguur ku dhacay daaqsinkii iyo kobacii xoolaha oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan wajahnay duruufo adag oo ay ka mid tahay quudinta dadkii ay waxyeeleysay abaartaas, la tacaalidda caafimaadka dadka iyo xoolihii ku waxyeeloobay. Mudanayaal, abaarahaas inkastoo aan ku dhibaatoonnay, Haddana waxayna tustay in Puntland iyo shacabkeedu awooddooda ku tashadaan. Wax wada qabsi iyo isgarabsi ayaan ka barannay. Waxaan socdaal dheer u galay inaan u ogaado xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin dadkaas. Waxaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo isaga yimid koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo la tabaalaysan abaartaas. Inkastoo aan ku soo dhaafnay isgacanqabad dad iyo dowladba, haddana waxay culays ku ahayd awoodda dowladda iyo miisaaniyaddeeda. Iskudhacyada beelaha. Mudanayaal, iskudhacyada beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaamada Puntland intooda badan aniga waa iga horreeyeen. Waxaan awoodda saarnay xallintooda, kala dhexgeliddooda, ka qayb qaadashada magaha iyo wax walba oo xoojinaya nabadda, xoojinaya nabadgelyadooda, wada deganaanshahooda. Waxaan xoogga saaray bixintii dhaqaalihii loo baahday, qaramaynta ciidamo beeleedyadii iyo weliba u xilsaaridda guddiyo isugu jira isimo iyo culummo. Arrintaas oo ugu dambaysay heshiisiintii Taleex oo lagu guulaystay, Ilaahay mahadi. Arrimaha siyaasadda. Puntland waxay u baahan tahay siyaasad dabadeed oo go'aan qaadasho adag leh. Puntland waxay u baahan tahay faham siyaasadeed, qorshe iyo fakar xogogaalnimo ku dhisan oo keeni kara horumar iyo diblomaasiyad door ka ciyaari karta isbeddellada mandiqadan, gaar ahaan xaaladda maanta ay Soomaaliya ay marayso. Sidoo kale, Puntland gudaheeda waxay u baahan tahay tiir adag oo ku taagan nabad, cadaalad, midnimo iyo jacayl bulsho, kaasoo aasaas u ah guulaha ummadi gaadho. Taasina waxay u baahan tahay fikir dhaafsiisan caadifad iyo waxbaan doonaya oo keliya. Sidoo kale, muddadii aannu joognay waxaan ku dadaalnay inaan caalamka barno muhiimadda ay Puntland ay leedahay. Mudanayaal, haddaan milicsado dhanka federaalka, Ilaahay wuxuu adduunkan inuu kaga beeray Soomaaliya. Waxaan nahay dad yar oo soo maray mushkilado kala duwan oo aannu ku soo dhibaatoonnay. Kadib waxaan go'aansannay inaan yagleelno dowlad federaal ah. Annagu waxaan ku taagannahay go'aankaas. Laakiin maanta waxaa inoo muuqda khatar weyn oo wajahday Soomaaliya. Maxaa loo gubayaa Koonfur Galbeed? Maxaa loo burburinayaa Galmudug? Maxaa loogu dhaaranayaa Hirshabeelle? Maxaa loo carqaladinayaa Jubbaland? Maxay dhibeen aqalka sare, golaha shacabka iyo maamul goboleedyadu? Haddii intaas oo dadihii aysan Soomaaliya danteeda ka shaqaynayn, yaa Soomaaliya ah? Soomaaliya ma waxay ku soo ururtay Villa Soomaaliya? Baydhabo shacabkii lagu laayay Allah ayaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Waxaan ka xunnahay buuqa iyo xasaradda lagu furay doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulka iyo kuwa dhaqankuba inay si wada jira u ilaaliyaan jiritaankooda iyo maamulkooda. Dowladda federaalkana waxaan leenahay, Facebook dowladnimo inooma dhisi doonto, inooma dhisin, inoomana dhisi doonto. Reer Puntland waxaan leeyahay, dadka ka teliyey shidada ka socota Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Cadaado, Jowhar, Kismaayo iyo Garbahaarey, idinka idin turimayaan ee ogaada sida Baydhabo u gubanayso ayaa Garowana lala doonayaa. Taas reer Puntland maskaxda ha ku hayaan. Waxaana ogaataan nin Puntland aan wax ka dhisan, dhismaheediina ka xumaa, inuusan Puntland burburin inta ciyaal iyo waxmagarad loo adeegsado. Arrimaha dastuurka. Waxay dowladda Puntland rajabeel ka tahay helitaanka dastuur federaal ah oo dhammaystiran, taasoo hor taagan tahay dowladda dhexe ee la dagaalamaysa in Soomaaliya dastuur dhammaystiran oo federaal hesho, iyagoo isku dayaya inay dhadhan tiraan nidaamka federaalisimka ee Soomaalidu ku heshiisay. Arrintaas oo ay tusaale u tahay waxa hadda Muqdisho ka taagan oo ah jahawareer iyo madaxdii federaalku ay ku rideen dalkii oo dhan, ujeedkooduna yahay burburinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay. Caqabadaha naga hor yimid. Mudanayaal, caqabadihii iga hor yimid waxaa ka mid ahaa dagaallo joogto ah. Tusaale, wakhtigii madaxweyne Faroole dalka waxaa ka dhacay hal dagaal, wakhtigii madaxweyne Caddana waxaa ka dhacay hal dagaal, laakiin dowladdan waxaan nala ku khasbay lix dagaal oo waaweyn.
Waxaana culays ku ahaayeen dagaalladaasi dhaqaalaha iyo bixinta mushaaraadka. Sidoo kale waxaan la kulannay abaaro, beelo ishaysta, nabadayntii Gaalkacyo, baridda Puntland ee adduunka oo wakhti iyo safar badan nagu qaadatay, miisaaniyadda dalka oo noo qabsami weyday iyo kuwo kale oo badan. Waxaasoo dhani waxay u baahdeen dhaqaalo dheeraad ah, waxayna dulsaar ku noqdeen ku talagalka miisaaniyadda dalka, waxayna culays ku keentay bixinta mushaaraadkii shaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, howlahan dhammaantood awoodda Alle kadib waxay u baahnaayeen karti, aqoon, dadaal, dulqaad iyo duljoogtayn mar walba oo aan la dultaagnayn annaga iyo dowladdayduba. Waxaana ku soo dhaafnay dadaal iyo qaadashada go'aamo daacadnimo iyo geesnimo ku dhisan. Sababta aan u doortay inaan mar kale isu soo taago madaxtinimada dowladda Puntland. Sida aad og tihiin, guushu waa go'aan saxa oo la qaato. Go'aanka saxdaahina wuxuu u baahan yahay khibrad iyo waayo aragnimo dhab ah. Sidaa awgeed Puntland waxay u baahan tahay khibraddii aan shantii sano ogaanay, waayo aragnimadii aan helnay, xogtii aan ururinay. Intaa waxaa dheer ogaalka iyo aqoonta aan u leeyahay isbeddellada siyaasadeed ee gobolka oo aad maanta og tihiin in la leeyahay Itoobiya iyo Soomaaliya baa la isku daraya. Waxaa ka daran taas khatarta siyaasadeed iyo odoros la'aanta ay geliyeen dalka madaxda federaalku. Waxaan mar labaad khatar ugu jirnaa sidii 1976dii inaan galno hardan weyn oo noo horseedi kara burbur labaad. Waxaad la socotaan culaysyada siyaasadeed ee Puntland looga hortaagan yahay dhaqaalihii magaca Soomaaliya lagu soo helay iyo duulaanka lagu wado hannaanka federaalka. Waxaas waxgardaamooyin ah lagu haya Puntland waxaan uga warhayaa si hoose oo dhab ah. Mudanayaal, 2014kii waxaan ballan qaaday waxaana ka fuliyey oo aan ku guulaysannay, waxna waa dhiman yihiin, waxna waxay ku jiraan qorshaha hadda bilaabanaya ee sanadka cusub. Waxaa xaqiiq ah in Puntland ay dhibaato ku tahay madax cusub oo shantii sanaba mar la doorto, waayo mas'uul kasta inta uu iswaafajinayo qorshihiisa iyo xogta uu dalka ka helay ayuu wakhtigu ku imanayaa. Taasina waxay keentay in mar kasta shaqo aan dhammaystirnayn laga tago. Sidaa awgeed ayaa waxaan dareensanahay in shaqooyinka hadda aan gacanta ku hayo ama horeyba aan u ballan qaaday inay istaagayaan dhammaantood haddii anigu aan xilka bannayno. Mudanayaal, waxaa si mug leh ula socotaan inaan ku howlannahay xoraynta gobolka Sool, dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceergaabo, waddada Eyl Garowe, dekadda Boosaasood, dekadda Garacad, waddada Galdogob iyo Garacad, waddada Boosaaso iyo Qandala, Garowe iyo Taleex, Kalabeer iyo Caluula iyo dhammaan howlaha aan hadda gacanta ku hayno oo dhan. Mudanayaal, waxaa xaqiiq ah in muddo 5 sano ah lagu bilaabi kara hawl laguna ogaan karo baahida ummaddeennu leedahay, laakiin aan waxba lagu dhammaystiri karin. Sidaa darteed ayaan maanta doonayaa inaan xoogga saaro arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dhisidda ciidan xoog leh, dhammaystirka kaabayaasha iyo jihaynta dhallinyarada Puntland. Haddaba mudanayaal, anigoo og xaaladda Puntland iyo duruufaheeda, og shacabkeedu maanta inuu u baahan yahay garsoor, sinaan iyo cadaalad dowladeed oo ay lagama maarmaan tahay inaan sii xoojinno, ayaan haddana maanta mar labaad isu soo sharaxay xilka madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019. Anoo doonaya inaan afar arrimood xoogga saaro saan hore ku sheegay, afartaas oo kale ah: dhammaystirka dhammaan howlihii aan ballan qaaday ee hadda qaybtood socoto iyo kuwa bilowga inoo ah ee kor ku xusan, dibhabaynta dowladnimada oo aan xog dhab ah ka hayo, dhisidda ciidan xoog leh ee Puntland ka difaaci kara cadowyada kala duwan ee aad wada og tihiin, iyo ugu dambayn dib u xoraynta deegaanada Puntland ka maqan ee ciidankeennu ku wajahan yihiin ay ugu horrayso degmada Laascaanood. Ugu dambayntii mudanayaal, waxaan Puntland ku hoggaaminaynay muddo 5 sano ah siyaasad ku dhisan dulqaad, ixtiraam iyo isu tanaasul, iyo Puntland ka siman magaca, manfaca iyo maamuuska. Sidaa awgeed, anoo ka faa'iidaysanaya khibraddii shanta sano, wakhtigii aan u helay ogaanshaha dhammaan baahida dalkeenna, Diiraddana saaraya waxa dhiman iyo waxa naga khaldamay, helay talooyin ugu filan, ogaaday qaabka aan u abuuri karo kaabayaal dhaqaale oo hor leh, ka jawaabay arrimihii aan ka gaabinay 5-tii sano ee hore aan u ballanqaaday, ayaan maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2018 ku dhawaaqayaa inaan u taaganahay musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.